Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Soomaali weynayo, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Meel kastoo aad joogtiin waa laydin salaamay. Waa Maama Soomaaliyeeda ka soo salaamaysa meeshii ahayd Makow Ilaamo. Waa Maama Soomaaliyeeda ka soo salaamaysa meeshii Makow Ilaamo ahayd. Soo dhowaada. Haddee waad garanaysaaye, arigii iyo loodii iyo beertii xoolihii baan joognaa. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Shalay baan magaalada imid. Waxyaabo badan oo sabaraysaan idiin haynaa inaan idinla wadaagno hadduu Alla qadaro. Soo dhowaada. Meeshaan haddaan qardaynaynaa, barwaaqaa lagu jiraa, balaayo ma jirto. Meel walba biyihii baa noo buuxa, balliyadaa buuxa, ma maqli jirteen? Meel walba balliyadii baa noo buuxa. Meeshan haddaan qardaynaynaa, 10 ekaroo dhulaan ka gadanay. Marka haddan waa waxay ku dhaashahay xeradii loodii. Hadda loodii ariga baa batay oo waa in loo kordhiyo, waa in xeradii loo weyneeyo. Marka maasha Allah tabaarak, haddaad maqli jirtay ciirtaa noo jugle iyo ceelkaa noo buuxa iyo Soomaali haddaad hadalkeeda ka maqli jirtay, waa kuwaana. Maasha Allah tabaaraka, wakaasa ceelashii, balliyadii baa noo buuxa meeshan. Maasha Allah tabaaraka, waxay ku dhex taallaa dhulkan ay ku dhex taallaa. Cagaf baldoosar haddaan geliyoon xoogaa hoos u dhigo, biyo badan bay celinaysaa oo xoolaha u celinaysaa. Marka qorshaha iyagu waa inaan xiro 10-kan ekar iyo dhowrka labada ekar oo xagga ku taal, dhowr 12-ka ekarba inaan wareejino. Waxaan samaynaynaa kan waxaan samaynaynaa loodii iyo arigii, loodii iyo arigii iyo maqashii iyo xoolihii oo barwaaqo u dhexdoo isbedelay yaan idinla wadaagayaa. Soo socda. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War haddee maasha Allah tabaarak, waxaan ka bilaabaynaa haddaan loodii imid, 2 bilood ma arkin loodii iyo arigiiba, wax badan baa isbedelay. Soo dhowaada. Maanta Maama Soomaaliya loo lisaysana waa la arkayaa. War ku soo dhowaada. Nimcada adduunoo lagu sheegayo waa middan. Hadda dadka waktigii gugi baa hadda lagu jiraa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Maxay ahayd toy? Maxay ahayd toy? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka. Maasha Allah, kasoo dur Cabdullaahi sacayo maguuf garayne. Maasha Allah, maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak. Muuse, hal marba kula lisaa, xisaab buu ku socdaa. Soo dhowaada. Loodii baan la joognaa. Loodii gadaashayda aad bay u dhaldhashay, maasha Allah. Waktigaan tagayay dhalmo waday. Sida aad arkaysid, loo badan baa dhashay. Kan baybigiisuu nuugaya, kan baybigiisaa nuugaya, kan baybigiisaa nuugaya, kan waa la lisaya, baybigiisaa nuugaya, kan baybigiisaa nuugaya, kan baybigiisaa nuugaya, kan baybigiisaa nuugaya, kan baybigiis, kan labaa isla nuugaysa miya? Kan labaa nuugaysa, maasha Allah. Waa neefkan hooyadiisaa ka rintay. Labadan mataano uma dhalan, hooyadaa ka rintay. Marka sacan waa baari, waa lagu sidkay. Marka sacan sidaad arkaysa laba caruuraa nuugaysa. Haddii uu cunugu ama hooyada ka dhimato ama hooyada ay ka rinto, waa in lagu duwo, waa in laba neef la isla nuugsiiyo, waa in neef kale lagula sidka. Marka alxamdulilah, hooyadana ogolaatay, way la nuugaysaa. Waxaan u malaynayaa wayshan rajada ah, waa wayshan feeraheedaad ka garanaysaa inay tahay midda rajada ah, laakiin way qurxoon yihiin, ma xuma. Mar dhow caws bay gaarayaan, cawskooday daaqayaan. Waxaa jiro lo markay rinto aan ogolayn. Sida aad arkaysid, tani way ka weyn tahay, waa midda hooyadu dhashay. Wayshani way ka weyn tahay, laakiin taa yari waa rajo, way bar yar tahay, sidii la rabay uma korin. Sacan wuxuu sugayaa baybigiisa. Hooyooyinkan kuwan ilmahooda nugaya qaarba waa in marba qayb la sii daayo. Maasha Allah tabaarak. Sida aad arkaysiin, halkan xeradan waxaa la soo degay saddex neef oo lo ah maanta, laakiin waad arkaysiin xerada looda in laga nadiifiyo weeyaan.
Nadiifiyo waxan marka, maasha Allah tabaaraka, weylo fara badan baa hadda joogo. Qaar abroood ay daaqayaan. Ilaahay bay mahadooda sugnaatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka maantana waxa isdaaqaya uun isnuugaya iyo waxa halkan jooga iyo aad bay maaragtaa, aad bay u meelaha maanta joogaa u fiican yihiin, maasha Allah tabaaraka. Xoolo in la bilaabay rabaan. Haddii la bilaabo xooluhu waa maasha Allah tabaaraka. Marka Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Loodii waa tan, ilaa halkan waa iswada nuugaysaa, maasha Allah tabaaraka. Loodii waa kor, wax badan baa isbedelay labadii bilooda aan maqlaa. Alxamdulilah, dibyada looda waa dibyada waa badan yahay hadda. Kana ugu yar saddexda dibiyo looda ugu waaweyn. I think kan kii u weynaa inuu yahay, mise waa kii ku xigay? Waa kana kii oo dibiga lo'da dhigta, waa kana, maasha Allah tabaaraka. Lo'da qaarna way rimantahay, qaar badanna ilmay dhaldhasho, waa tan ilmaha haysato. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo hooyay, tanna maxay ahayd? Tanna maqaalmaha yaryar baa. Kaasna maxay ahayd? Barwaaqay ku jirtaa, waa la barqalisanayaa, maasha Allah tabaaraka. Geedihii baa noo baxay. Awal geedaha qoraxda markay timaado way naga dhacday geedihii baa, laakiin hadda hoos noo noqday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lo'du geedo waaweyn bay hadda haysataa, maasha Allah tabaaraka. Marka altacab bacda raax. Xooluhu waa hanti, xooluhu waa hanti maguurta, xooluhu waa hanti maguurta, waa hanti aan la heli karin. Sacan kale marka, maasha Allah tabaaraka. Waa isaaq laga galay sooma, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah. Loodan gadaal baan ka gadnay. Maama Soomaali ama Soomaalkiis maxay ahayd? Calaamadaasaa ku dhajiyey, calaamadii dheerayda lugaha ahayd waa ka joojiyey. Maasha Allah tabaaraka. Sacaan waa dhali rabaa, waa sacii maxay ahayd tahay, maasha Allah. Family baa laga gadaa, loogu magac daraa oo loodi mayba dareerta, maasha Allah tabaaraka. Loodi waa dareeraysaa. Marka haddee waad arkaysa, nimcadanaa lagu jiraa maanta. Meel walba waa barwaaqo, meel walba waa qurux badan tahay. Maxay ahayd toy, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Wixii la sheegta waa dembi. Marka maasha Allah tabaaraka, hadda loodii baan idin tusay, hadda arigii baan u gudbaynaa. Ariga naftiisa waa dhaldhalay. It's beautiful. Wixii ku soo kordhay last time aan idin tusiyo yaan idinla wadaagayaa. Nakana, let's go. Xeradii arigaa nimid, maqashii xaggay ku jirtaa, idii halkanay ku jiraan. Marka waxaan ka bilaabaynaa first arigaan ka bilaabaynaa gudaha, mase waxaan ka bilaabaynaa idaha? Idaha qaar baa hadda dhaldhalay. Oh boy, oh boy, look at here. Kayga mar kasta xoolaha waxaa dhalanaya wanan. Look at this beautiful baby. Xoolaha saddex baa hadda ka dhashay intaa maqlaa, saddex baa dhalatay, saddexdoodaba waa wanan, wanan yar yar. Horaana shan wan baa noo dhalatay. I hope next time inaan idaa hadda soo badiyay noqonaysaa, because weyno fara badan baa noo joogo. Kana xataa waa wan isagana, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Kan waa wan haddana, maasha Allah tabaaraka. Baby saddexaad aaway? Laba bas baa dhalatay, maasha Allah, saddex baa. Marka waa kana laba yar, kuwa kalena hadda way dhali rabaan, maasha Allah. Hooyadiis waa qaybinaysaa, waxay leedahay babyga. Marka oo eedo wankii Weynaa iyo wananka yaryaraa waa bisleekaadeen. Yaa. Haa, maasha Allah, tabaarak. Yaa, ma la dagaalayo hadda. Waa inaan marka idaha soo badiyo, waa in ida badan, ida badan oo female waa in la keeno, because hadda lix wan oo rimis gaartay baa joogto. Idahana waa shan miya? Hooy, may, waa sideed, waa sideed hooyooyinka. Marka waa in lasoo badiyo femaleka, waa in lasoo badiyo. Marka xoolaha waxay ku fiican yihiin ayaga hadday ogaadaan neefka inuu riman yahay, ma bother garaynayaan. Alxamdulilah, xoolo waa sidan. Weliba waxaa 300 waxaa laga dilay xanuunkii beriga ku dhacayay, qandhooda pneumoniada imaanaysay. Hadda laakiin way kuwo kalena way dhalayaan, labaa dhashay, saddexda kale.